Mararka qaarkood waxaa dhacda in goob ganacsi oo aad ku xirnayd oo meel aad ku ogeyd, sida dukaan, maqaayad ama kuwa lamidka ah, in aad ka weysid meeshii ganacsigaas uu ku yaalay ama qofkii uu iska xiro ganacsiga lahaa in aad maqashid. Taasi waxay muujinaysaa in ganacsigaas uu burburay oo qofkii lahaa uu iska joojiyey ganacsigii. Su-aasha muhiimkaa waxay tahay: maxaa sababa burburka ganacsiyada, sida kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yeerka ah? Arrimo badan ayaa sabab u ah. Mid kastoo kamid a arrimaha sababa burburka ganacsiyada waxay leeyihiin ahmiyad gaara, laakiin waxaan rabaa casharkan inaan uga hadlo qarashaadka badan sida ay u sababaan burburka ganacsiyada, ama si kale haddaa u dhaho, qarashaadka badan iyo burburka ganacsiyada xiriir ka dhexeeya waa noocee? Qarashaadka markasta sababa burburka ganacsiga ama ganacsiyada laba qeyb ayay u qeybsamaan. Qeybta koowaad waxaa weeye qofka inuu ku bilaabo start up cost aada u badan. Start up cost waxaa loola jeedaa qofka markuu ganacsiga bilaabayo qarashaadka uu ku galo si ganacsigiisa uu u furo, laga soo bilaabo diiwaangelinta ilaa iyo ijaarkii, shaqaale qoristii iyo dhammaan waxyaalaha lamidka ah ee qofka ka caawin kara inuu ganacsigiisa furo, uu shaqeeyo. Marka badanaa ganacsiyada inay burburaan Soomaaliya waxaa u sababa qofka wuxuu ku bilaabaa qarashaad badan marka uu furayo ganacsigiisa. Taasina waxay keentaa qofka inuu ka niyad jabo ganacsigii, maadaama ay dhici karto inay islahaan waayaan waxa uu filayay iyo faa'iidada kasoo baxda ganacsiga. Sidaas darteed talada muhimka waxaa weeye qofka markuu ganacsi bilaabayo inuu ku bilaabo qarashaad aana badnayn, asaga oo tixgelinaya tayada iyo dhammaan alaabaha iyo adeegyada uu u baahan yahay si uu u furo ganacsigiisa. Faa'iidooyinka ay leedahay in marka ganacsi aad bilaabaysa aad ku bilaawdid maalgelin yar, faa'iidooyinka waxaa kamid a: kow, qofka markuu wax yar ku bilaabo waxay u fududeynaysaa start upkii si fudud inuu ku bilaabo, sababtoo ah cash yaraa ka baxaya, deen badanna ma gelayo qofka. Marka qofkiina waxay ka caawinaysaa inuu horay ka bilaabo ganacsigiisa. Faa'iidada labaad ee leedahay in maalgelin yar aad ku bilaawdid waa scalability-ga. Qofka waxaa u fududaanayso inuu kobciyo ganacsigiisa. Lacag yar ayuu ku bilaabay ganacsiga, wuu furay, faa'iidada kasoo baxday dib ganacsiga ugu celinayaa. Hadha waxaa u fududaanaysa marka in ganacsigiisa uu hormariyo, kobciyo, branchyo cusub furo, qaybo kala duwan, adeegyo cusub, alaabo kala duwan inuu keeno. Laakiin qofka haddii marka hore uu lacag badan geliyo ganacsigiisa uu ku bilaabo, waxaa ku adkaanaysa in ganacsigiisa uu kobciyo, sababtoo ah waxaa laga sugayaa inuu soo celiyo lacagtii ganacsiga uu ku bilaabo. Faa'iidada saddexaad ee leedahay in maalgelin yar aad ku bilaawdid ganacsigaada waxay tahay in payback period yar aa wixii kusoo celis. Tusaale oo kale, markastoo lacagta ay aada u badato, waxaa badanaya sanadaha aad lacagta kusoo celin kartid, sababtoo ah payback waxaa loola jeedaa faa'iidada sanad kasta aad sameynaysid markii loo fiiriyo inta sano oo aad kusoo celin kartid lacagtii hore ee aad gelis. Marka haddii lacagta aad ku bilowday aada u badan tahay, macnaheeda waxaa suurtagala faa'iidadana suuqa tartanka markii la fiiriyo inay kugu adkaato lacagtii inaad kusoo celisid muddo dhow 2 sano, 3 sano, ay kugu qaadato sanado aada u badan, 10 sano, taasoo keeni karta qofka inuu ka niyajabo ama culays uu ku imaado ganacsigiisa. Faa'iidada afaraad oo ay leedahay ugu muhiimsan waxay tahay maalgelin yar inaad ku bilaawdid waa profitability-ga, faa'iidada. Qofka markuu wax yar ku bilaabo, waxay u badan tahay qofkaas inuu faa'iido ka sameeyo, sababtoo ah qofka walaac badan ma haysto oo ah inuu lacag badan geliyey uuna soo celinayo. Faa'iidadaasna waxay u adeegsan karaa inuu dib ugu celiyo ganacsigiisa si scale-ka ama kobcinta ganacsigiisa uu kor ugu qaado, uu wax badan uu ka qabto. Haddaba xalka muxuu yahay? Xalka ugu muhiimsan waxaa weeye, maadaama qarashaadka badan ay dadka ganacsiga ku bilaabayaan oo investment dheh ama start up cost dheh ay dhibaatooyin u keenaan qofka, sida inuu ka niyajabo ganacsigii, talada ugu muhiimsan waxay tahay markastoo ganacsi aa bilaabaysa, isku day qarashaadka bilowga ah inaad dhowr qaybood u kala jebis: qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, ama wejiga koowaad maxaa u baahana, wejiga labaad maxaa u baahana, wejiga saddexaad maxaa u baahan.
Taasi waxay kaa caawin kartaa markasta inaad xoogga saartid waxa u baahan tahay si aad u gaartid tilaabada ku xigta ee qusaysa in ganacsigaada aad furtid.